Sidaa darteed labadan qof ee isqaba yani ixtiraam iyo wanaag ayaa ka dhexeeya. Kanna kan uma ahan addoon, kanna kan uma ahan addoon, sida yani caqliyada qaar ku jira oo kale. Mathalan, ragga qaara waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin gabadhan haddaa soo yani xaraysato oo guursato inay tahay addoommadaada oo kale, yani mise addoontaada inay tahay oo kale, oo laga yaabo inuu ula dhaqmaayo si markaas yani aanan haba yaraatee caqliga xataa, diin iska badaa, caqliga xataa aanan ku habboonayn. Hadday noqoto garaacid, hadday noqoto bahdilid, ha noqoto yani cay iyo maxaan ku dhahay maalin walba markaasi familkeeda ama waalidkeeda wax laga sheegay hadday noqoto, waa mid la doonayo dulmigaasi inuu meesha ka baxo. Cagsigeeda waxaa lamid ah in gabadha aynan sidaas oo kale aydan ku sifoobin. Marka aan hadalkaa wiilasha aan inta badan aan dhehayna waxay tahay badanaa dhinacaasu dhibta ka yimaadaa. Laakiin nacam, Yurubta marka la yimid, Maraykan marka la yimid, waxaan aragnay inay qaar badan cagsi isu bedeleen, waan aragnay. Sidaa darteeda waxaan leenahay waa in dulmiga meesha uu ka baxa oo ka yacnihi marnaadaa waa dulmiga. Nuqdada kale xigta waxay tahay yani macaasida ama dembiga.